Munaasabadda Ciid Alfidriga ayaa magaalada Hargeysa si weyn looga oogay. Masjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah xukuumaddu waxa ay salaada ciidda kula tukadeen dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi soo buuxdhaafiyey subaxnimadii hore ee saaka. Markii la tukaday labada ragcadood ee sunnaha ah ee salaada ciidda ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu hambalyo ciidda la xidhiidha u soo jeediyey dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku soo hadal qaaday islamarkaasina wadahadalladii Khaatumo iyo Somaliland ay dhowaan heshiisyadu ka soo baxeen, isagoo ugu baaqay shacbiga reer Somaliland in la dhowro wadahadalladaasi qodobada ka soo baxay.
Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay wadajirkooda ilaashadaan, inay maanta dabaaldeggaasi macsiyada ka ilaaliyaanoo sidii Ilaahay inoogu tala galay ama laynoo faray ama Nebiga Subana calayhi salaatu wasalaam inoo faray inay noqoto dabaaldeggeennu mid aynu isku booqanno, mid aynu isku tahniyeyno, mid aynu isku maaragtay aynu isku saamaxno, midaan dadkeenna xanuunsanayaan soo booqanno oo aan ku kala faa'iidaysanno, inaan isku kaashanno wanaagga, xumaantana aynu iska reebno ayaynu inagu dardaarayaa. Waxaynu u baahannahay maanta ummadda reer Somaliland cadow badan bay leedahay, wax badan oo Ilaahay nala qabto innagu aynu gaar u qabsannaa jira. Ilaa iminkana nabadaynteennu way socotaa. Nabadaynteenna iyo waxaan ka shaqaynayno ee wanaagsan ee dowladdu idinku hoggaaminayso waxaan jecel lahay in lanagu garab joogsado oo mar walbana wanaagga xagga wanaagsan wax laga eego. Sida iminka heshiiskii dowladdu ay la gashay Khaatumo oo kale, walaalaheen bay hayn inaga mida oo wax tabanayey in la sharaysto oo dadka qaarkii ama kuwii ka mid ahaa la maqnaa ama kuwii joogay haatee. Waxaan maanta leeyahay oo maalin ciida oo barakaysana wixii wanaagga soo kordhaya ama heshiisa ee khilaaf soo afjarayaba inaan hareeraha ka joogsanno ayaa loo baahan yahay, ee looma baahna in la nashuusadeeyo ama in waxun laga fisho. Waxaynu u baahannahay maanta Somaliland mida oo ummadda Somaliland wada leedahay, qaran maanta dhammaystiran baan nahay. Waxay noo dhimanay waxa weeyaan ictiraafkii Somaliland, ictiraafkana waxaynu ku helaynaa.